Wax walbo qalbiga ku jiro u sheegay.
Wax walba okay kaaga baxday.
Okay, markaa wax walba u sheegaa soo wada baxa, wax walbo qalbiga iyo calooshii ku jira u sheegay, tiri okay dhahday. Kadib waxay tiri, "Niyow, dooqii matid."
Si caday ku dhahday?
Cadaa, dooqii matid.
See naqata markaad xaalkaada markaas?
Ani markaas horta meer horta markaasaa horta waxay u dimaysa inaa miir daboolmi iyo in kale.
Hadda ma ka sabarta mise weli waa jecelka waa u haysaa?
Walaa horta maadaama qalbi wax jeclahay, intaasoo sanaa soo dul qaadanay, hadda macquul maa inaa ka samro oo iloo baahan. Sahal maan caashaqaane mar buu isaaqo anigu xibniyagii tiri qofkii aanu qaban maadaama iskii dabaaliyay aniga qofkii Ilaahay uma anigu kaa umay.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Waa haween kaloo aad u qurux badan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aana soo booqatay YouTube channelkayga, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ka iyo laagta kala visa aad noogu dhigtid. Caawa nin mug iyo miisaan ku leh baraha bulshada, dadka qaarna ay yaqaanaan, qaarkiina laga yaabo inaa ka siinin. Aniga xataa saddexdiis magac ma aqaano, laakiin waxaan u aqaanaa Gasac Buusbuuse. Ninka gasac caana boora nooc hore waa ahaaday eber ka dhig. Ugu horeen isagoo noogu bilaabaya saddexdiis magac.
Horta magacaygu saddexan waxaa waaye Maxamed Cali Xashi. Dadka badanaa waxay ii hadal yaqaaneen mase ii wada yaqaaneen Master Gasac Buuse mase Farweyne.
Master Farweyne, Master Gasac Buuse. Ninkaan saawada aragteen baraha bulshada waa ku aragteen soo gasac xataa meel xaflad ku jijibinayo. Waa laga yaabay mucjisaa loo maleynaya, ilaa gadaalihii dambe waa la bartay saaxiibkii. Beryihii ka horta waa laga cabsanayay. Ninkaan gasacaan saan u buusaayo, xataa ani xataa haddaa hilmaamsaneen maraa meel xaflad joogin waxay dhahday madaxa ma farkaa u dhufaa. Anaa ku dhahay markaas madaxa ma iga jibinaya gasac nin buusoy. Horta caawa sharaf ay tahay inaadna soo booqatid podcastigeyga. Waana kaaga mahad celinaa maadaama aad dhahday barnaamijka iga dhex guuxaayo. Waxaa rabaa in meeshaas mar aan ku fardi baxo ama aan waxa culeys saaran Ku nafisid.
ku nafiso.
Intaa horta nafsad aan la gaarin, hal mar bulshada igu xiran hal iyo labo maxaa leedahay?
Ni horta ku faraxsanayay in barnaamijka maanta aan kasoo muuqdo. Anoo in badan aan ku riyoon jiray, maanta waxaa u arkaa in riyadeyda qayb ka mid ah ii rumowday. Waxaa leeyahay asxaabtaada inay sida quruxda badan ay noo daawanayaan waa ugu mahad celinaa. In wixii yani shuruudaha laisku daran iyo iloobin oo leegta, subscribe iyo commentiga aad mahadsanyihiin.
Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay juhdigaada aadaan kaaga mahad celinaynaa. Bal maxaa noo soo diyaarisay? Maxaa kaa dhex guuxayo oo bulshada aad jeceshahay inaad la wadaagtid?
Ni horta ani waxaa dadka badanaa dadkan horta waxay ugu bartay inaa gasac jajabiyey iyo inaa xalfadaha laga waco barnaamijyada gasaca sameeyo hadda ugu barteen. Laakiin sida dhabta horta markii horta laga hadlo, waxaa marna abwaan waan ahay, buugaag jecel waa qoraa, nin yacni jaceylka aad ugu dambeeyana waan ahay. In dadka badanaa ee af ka hadlaan waxaan jeclay inaan qalbiyada ka hadlo.
Saad ka dhawaajisay waxaa dhahday abwaanna waa ahay, nin jeceelada ka turjumana waa ahay.
Aad weyn.
Haddaad abwaan tahay horta ugu horeyn, maadaama barnaamijka inta xogtiisa aan sii gudagelin, abwaannimadaada hal iyo labo bal horta wax naga dareensiib aan aragnay.
Halkoo geeraan maan ku dhuftaa mise?
Geeraaro oo kale bal wax noogu qarxi baan aragnay.
Okay, horta mar buu wajahada iga qasnaa, waxaan idhi sahal maan caashaqaane mar buu isaaqay, sahal maan caashaqaane mar buu isaaqo, hadduu xibniyeyga aniga tiri aan awoodii aan la tiiray tacayay, qofkii ogaan oo iskee dabaalinayo, qofkan Ilaahay uma anagu way uumay. Okay.
Ma jiraa mid kale?
Buux waa, laakiin halkaas habaan aan kaa soo qabtay.
Aa barfet ku tahay. Gooni ma kuu yahay miskale koobi waay?
Ni kuwa ma goonaan u kaniyaa.
Adaa iskale.
Aan iska lahaa.
Soomaalidu waa og tahay badanaa faarka waa soo qabtaan.
Aad weyn.
Waxaa laga yaabaa hadda markaa gaars aad tirsid aad dhahid anaa iskale. Dad waxaa jiro fara fara fudud
oo yaan sheeganaya
oo hore ka raadinaya. Xataa waxaa laga yaabaa adii abwaankii hore u dhahay in la soo garab dhigo. Hadda waxaa taagantahay anaa iskale.
Iska lahaa. Qof hadda ugu dhigi karta hadda ma lahan.
Ma laha. Adaa waxaad ka soo maxdeen.
Waxaana iska lahaa.
Okay, saa bulshada un sii xasuusin, hal mar noogu soo celiyo.
Sahal maan caashaqaane mar buu isaaqo anigu xibniyagii tiri qofkii aanu qaban maadaama iskii dabaaliyay aniga qofkii Ilaahay uma anigu kaa umay.
Absolutely. Okay, waa kugu tixgelinaynaa waana kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkaada kale haddaa hore usii gudagal.
Horta ani yani waxaa jirto qiso badan oo iga dhex guux horta way jiraan, laakiin anagoo ayagana wada sheegi karin waxaa rabaa asxaabtaada inaa hal xaba aan ugu tuura rabaa. Horta waxaa jirtay gabaraan baraa bulshada iska baranay, aalada TikTok aan iska baranay. Walow gabadhaas horta dadka yani baraha bulshada ka barato, dadka kale oo caadi u barato horta yani
way ka duwan yihiin.
Marka qoftaan social media isticmaalaysa in waa isticmaalaya.
Dooqeygii noqotay, adina dooqeygaa noqday. Waa isbaranay. Ugu dambeyn sheeko badan ani adi aan dhex martay. Horta jaceylka marka loo labada qof, yani qof buu u badan yahay. Waxaa muddo wada hadalna, muddo hadalna, muddo wada sheekaysanaba, anigaas celi waayey oo qoftii waxoogaa yani dareen jecel aan u qaaday. Ana marka way igu adkeyd inaa hore aa wax ka sheego, way igu adkeyd. Waxaas dhahay ha fududaani, mar uwa imaani aad ka hor sheega doontay. Waxaa muddo is celceliyey, waxaa muddo is celceliyey, heer waxaan gaaray aan fogaaday oo waxba aan iska qabi waayey. Qofka markaas tarin waa wada sheekeysanaynaa, waa wada kaftamaynaa, ma awood marka inaan hadalka kusoo dhex tuuro dhan iyo saas arrintaas jirto, ama aan si gooni ula baxo, ama aan si walba aad qaaba u sheegto, waa horta waan garan waayey. Waxaa celceliyey, waxaan la tiili taabacada, waxaan asxaabtii uga haro, waxaa bulshadii TikTok xataa aan ka haro. Ugu dambeyn sariiroo dhigay. Kadib alxamdulilah waa soo fiicnaaday. Waxaa isku dayey in mar labaad haddana uusan dhignin, aan dhiirigelin aan ka qaado xanuunkii shalaa soo maray, haddana aa sheegto. Marka horta qof jecel aa u bandhigin ismisaan u sheega horta, ama uu qofka uu gudida ama uu ku yeelaa, wax ka dhexe male.
Ma jirto, aad iyo aad.
Marka waa isoo biimeeyey, habeenaa wada aan balansaday, waa wada kulanay, wax walbo qalbiga ku jiro u sheegay. Inkastoo horta aniga horta haddii maanta qof wax u sheegaysid, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu asiga wax kula dareema, laakiin go'aanka qaadis iyo go'aanka horta labay kala tahay. Markaa soo wada baxay, wax walbo caloosheeda ku jiro, wax walbo qalbiga ku jiro aan la wadaagay, waxaa la okay wax kale iguma jawaabin.
Wax walba okay kaaga baxday.
Okay, markaa wax walba u sheegaa, soo wada baxa, wax walbo qalbiga iyo caloosheeda ku jira u sheegay, tir okay dhahday. Dibaa isku laabtay, macnaha waxaas dhahay ana markaa ereyga wax walba u sheegay, waxaas dhahay yani ama waxa sii weydiiso ajaas meesha ka istaasinahay, laakiin waqtigaa sii waayey. Markay dhahday anoo la sii hadlaa oo ee fadhiga kacdo iska baxday.
Qofkaas ma qof baraha bulshada oo ku jiray oo caan ah miya, mise waa iska dhexaad oo ahay?
Maya, qof caana maahan, qof waa dhexdhexaad oo ahay.
Oo dhexaad iska ahay.
Ah.
Ma laga yaabay maadaama dadka baraha bulshada isla isticmaalo badanaa ee is aamineynin inay kaftan iyo waxaas ay kaaga qaadato?
Maya, kafta maahan, runta oo ahaaba.
Okay, intee ku dambeysay?
Markii dambe markii hadalkaas ee istaagtay waa soo celiyey. Waxaa dhani horta ila hadal, because juhda haddii ka soo baxay an wajida haddii ka soo baxay soo maahan, aa wada hadal ama waa isfahmina ama ku kala tegin, wax ka dhexey malahan. Markaa uu sheegay harada haddii ee ila sheekaystay kadib, waxay tiri niyow dooqii matid.
Si caday kuu dhahday?
Cadaa, dooqii matid ilaahday.
See noqotay markaad xaalkaada markaas?
Ani markaas horta miir horta markaasaa horta waxay ugu dambeysay inaa miir daboolmi iyo in kale sida meeshaa ugu dambeyso.
Waraada filnina lagu dhahay.
Ah, because hadallo marar qaar waxaa jira oo qofka bini'aadamka marka la oo isbedel jismiyiinta xataa isbedela, qalbiyin iska dhaf.
Aad iyo aad.
Ajiraan markay dhahday ana waa u dulqaada waayay. Because awal ma ahayn qof xanuun u barta ma ahayn.
Ayadii horteeda.
Ah, qof waxaa iska baashaal, iska kaftan badan ahaa, laakiin waxaa loo kaftan badan waxaan soo kaftamo maalinkaas way haystay.
Ilaa meeq bilaa jecleed?
Adi ilaa 4 sano.
4 sano aa jecleed.
Ah, 3 sano waa ka qarsaday, halka sano oo afraadaan rabin inaan u sheego saana dhacday.
Hadda ma ka sabarta mise weli waa jecelka waa u haystaa?
Walaa horto maadaama qalbi wax jeclahay intaasoo sanaa soo dul qaadanay, hadda macquul maa inaa ka samro oo ilaa u baahanahay.
Ma joogtaa ayada mise maqan tahay?
Wallahi hadda joogtaa, waddanka joogtaa.
Saa.
Okay.
Maadaama hadda ay waddanka ay joogto, laga yaabo muuqaalkan inuu gaaro, maadaama wixii social media ay yihiin, ma laga yaaba haddii muuqaalkan aragto inay kuu soo laabato inuu dareenkan weli aad u haysatid?
Horta waxaa jiro mararka qaar qofka bini'aadam hadduu mar qofna waa go'aan uu qaataa uu sooma laabto, qofna hadduu go'aan qaato maalmo kadib waxaa laga yaabaa inuu isagu go'aankiisi bedelo oo ani saan samaani saana sameyno, way dhacdaa. Haddii go'aankeeda bedesho ee soo laabato waa saa rabay, haddii go'aankeeda ee ku adkaystane awalbo yacni.
Way kuu caddeysay, waxay ku tiri dooqayga ma tihid.
Dooqiimatida hadduu marba ereyga meesha maa dooqiimatida maa wax kaloo oo yaala ma lahan, wax walbo bilow ilaa dhimaada horta soo dhamaanaya markaas.
Ereygaas oo dooqeyga ee ma tihid, maanta Soomaalida badanaa markii ay wax jeclaanayaan ama iskale xiriir in la sameeyo badanaa waa iska fududahay. Lagama yaabaa adiga ka hor inta adiga jeceyl a u qaadin inaad adiga si saaxiibtinimo iyo waxyaala iska fani iyo iska baashaal eh horta inaad sidaada horta aad ku abuurtay. Gadaali dambe ma dhihi karnaa ayadoo tixraacayso Heerkii camal waa lagu ciyaaraa camal weli, bal adna iskaala baashaal.
Maya, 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 maya. Kow waa isbarnay si laba qof isku bartaan horta aan horta yani isku barnay, kaftan isku barnay caadi, dad isdhexgalaayeen oo keliya, laakiin kaftanka inoo badneen. Waxaa laga yaabaa halka bil inaa laba mar aas aragnay ani ayada waa is aragno, yani waxaa ka hadlaa waxaa markaas barnaamijka markaas sameynayno ama waxaa ka wada hadlayno wax noo diyaarsan yahaayeen. Qofka markaa isla joogtaa mar walba waxaa laga yaabaa inaad wada kaftantaan ama fara xirtaan soo maha, laakiin qof 2 bil ama halka bil ama laba jeer aas arkaysa ma wada kaftami kartiin.
Ma la dhihi karaa eedda adaa iska leh, maadaama labada bil hal mar keliya aad kulmayseen? Wixii waa dumar, waxay rabaan gacan ku hayn sida cunug. Waxaa waaye marka lagu dhahayo tusaale ahaan dumarka waa sida carruurta oo kale, waxaa waaye gacan ku haanay u baahan yihiin. Haddii aadan gacan ku haynin, wixii waa farabaxsanayaan. 2 bil waa 60 beri. 60 beri noolo dhan adiga aad jeceshahay inaad laba mar aad kala kulanto, adaa ka mas-uul eh inay ayada ku jeclaa wayso ama ku tixgeli wayso. Ma la dhihi karaa?
Maya, horta hal maa jirto, maadaama aniga ayada aan wada kulmin, laakiin taleefonka aan ka wada hadli jirnay habeen walba, waa isla dhafri jirnay, waa soo kici jirnay, xilliga seexitaan seexan jiray, xilliga wax cuntaa wax cuni jiray.
Isku xaafad ma aheedeen mise waa kala dheereedeen?
Xoogaa inay jirtaa, xaafaddeena xoogaa jirtaa.
Weli waxaa la dhihi karaa eedda farweynaa iskale adoo isku xaafad aad tihiin. Waxaa dhahday 2 bil laba mar telefona ku wada hadli jirin. Maxay tahay wax asbaabaha ka hor istaagaysa inaad la kulantid?
Waa shaqeeyaa sooma aniga barnaamijka.
Habeenadii jaanis meelen miya?
Waxaa laga habeenka waxaa imaadaa 7 saac baynu imaadaa, in 7 saac qofna yani macquul ma qof maanta shaqeynaya inuu qof u tago.
Shaqadaas maxay tahay ka shaqeynaysa ilaas dambe?
Ya company u shaqeeyaa, dharka lagu xaysiiye.
Oo dharka teemka oo shaqeynaysa zaaid ahay?
Ah, timeka saaid ahaa, because subaxii halka saac galaa waxaa kasoo baxa 7 saac habeen ama 6 saac habeen.
Dadka qaar waxay dhahaan qofka hadduu ku jecel yahay waqti kuma waayo. Ma la soo way karaa?
Walaa ma anoo shaqada ku jiraa alo xataa aan call of kula hadli jiray ama call caadi kula hadli jiray ama fariin xilligaas marka waxaa gaaraa samey jiray.
Waa gartay. Hadda maxay saameyna kugu yeelatay noloshees?
Walaahi maadaama ay nolosha hore horta saameyn horta waxay ugu yeelatay in bulshada aan ka dhex baxo. Awal qof waxaa kaftan badan, saaxiibtay lasoo dheelo, haddii boonata la baashaa lahaa jiray, in bulshada aan ka haro, in yacni dadka xilliga seexdaan ana aan soo jeedo, xilliga ay soo jeedaan ana aan seexday noqotay, aan dadka dhan iskhilaafnabo.
Ismaan dhaafaa ku galay.
Ismaan dhaafaan ahaa.
Shaqadii xillis aad ka shaqeynaysa ma ka shaqeysaa?
Ma shaqada sidaa uga rabaani.
Had sidaas u tahay?
Ah, sidaa waa.
Shaqada.
Mm.
Okay, hadda aa la kulantid mise aa aragtid ma kugu dambeysay?
Wallahi waxaa ugu dambeysay adi 3 bil ka hor.
Araggeeda?
Argeeda, haa.
Waa gartay. Dumarka dhowr noocood horta u kala baxaan. Midna telefonkay xiiseysaa, midna live ay xiiseysaa. Ma laga yaabaa inay ayad ay ahayd dadka liveka wax ku qiimeeyo oo dareenkaasi iyo juhdigaasi ay kaa heli waysay, oo inaad telefon le ku kooban tahay markay aragto, ay aragto tusaale ahaan ee is dhahda ninkan heer telefon le waa dadka keliya dumarka aan afkooda si kastoo kuu jecel yihiin waa ku jeclahay lagama sugayo, waa dhimo karaan lemahayne. Oo aniga ahaanteeda hadda waxaan is leeyahay qofka wax wuu jeclaa karaa, laakiin jecelka wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo lagu sababeeyo oo u baahan yahay in lagu tixgeliyo, khaasatan dhanka dumarka wuxuu u baahan yahay in waqti la geliyo, cashadoo yar oo meel nakeen amar caawa aan ku geeyo, kaali iyo imaa aan ku arko, maadaama shuruucdii oo dhan oo gabadha lagaa waayay, adigana aad jiratay, ayadana ay kaaba warhaynin inaad jecelkaas dhan ba awahashid. Markaas dhahdayna bal gabadha maanta u tagee isku qarxiyo, waxaa dhahdaa waa aniga waa ku jeclahay, meel aan laga soo celi karin ayadeeda inay gaartay. Hadda laba shay oo keliya, adi maa qaldan mise idaa qaldan?
Walaa horta ani ma an horta waxaa aaminsanahay inaa ayada yani khaldanta aaminsanahay.
Adi waxaa aaminsantahay inay ayada qaldan tahay?
Ah.
Sidii
Ayada laakiin waxay aaminsanta ma laakiin.
Saa.
Okay.
Caawa hadday garabkaada fadhi lahayd ka hore dhihi lahayd ayaga qaldan?
Walaahi maadaama ani ayada horta iga qaldanta, laakiin maadaama ayada asaga qaldan, qaladkan aan qiri lahaa.
Ma wada weligaa meel dalxiis camal ma geysi?
Dhowr jeer haa, meel adii yacni meel walbo qof oo ku dalxiiso horta waa geeyey, meel walbo oo wax lagu cuno horta yani waa tagan, wax waa soo casheen habeeno badan.
Saa.
Okay.
Qarash maxaa kaaga baxay haddii la dhaho oo kale tusaale ahaan inta saaxiibta ay ahaydeen wax kaaga baxay ma sheegi kartaa?
Walaahi cadad adi lacag badan horta ka baxay.
Saa.
Ee xisaab ma laha haddii aa dhammaanta calculator u qaadana faraha ku daala maane, waxa hadda soo koobi kara maahan.
Wax natiija ku gaarteen ma jirto?
May, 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 may.
Waa ka qoomamaysa?
Aan ka qoomiyaa.
Hadda haddii aad xiriir labaad aad sameynaysid, qaabkii hore ma u sameynaysa? Waa markaan waa ka duway.
Walaahi sida hore wax usuma jiray, Waxaa laga yaabaa inaa hadda ka bedela laga yaabaa. Because shalay hal meelaan maray, yani hadda haddaa haddana maanta soo laabato, fashil waa tii shalay ku dhaceyso.
Maadaama abwaan aad tahay, nin jecelkan wax kasoo barta aad tahay, ma jiraa geerar ayada ugu tala gashay oo ama ayada xataa u qaaday, mise kadib markaa waasay oo adiga kugu soo dhashay?
Horta yani hal geeraar horta oo waxaa jira oo ayadii aan markii aan dhan walbaan ka raadiyey oo waqtigii saacidi waayey oo yacni ayadaa heli waayey, hal geeraar aan qaadaa jiro. Laakiin geeraar saad u dheer muusan ahayn, in xoogaa yani waxaa abuulo ahaa, laakiin inaan inta kasii badwaarab, laakiin yani waa sii awoodi waayey xanuun badan awgeed. Wuxuu ahaa: haddii maalinta aniga aan hurdaayo, adigana aad soo jeedo, codkaagana aniga aan u baahanahay, maalin waxaa dhici doonta anaa ii baahanta maalinkaas oo aniga aan kaa maarmay.
Halkaas geerar.
Ah, halkaas geeraar ah.
Okay, waxaa jiraan dhalinyaro badan jecelka qaarkoodna fikrad xun ka aaminsan, qaarkoodna wanaag ka aaminsan.
Aad weyn.
Adiga laakiin dhexdaad taagan tahay. Caawa haddii aad hesho waa jeclaan lahayd, haddii aad saan hadda ay tahayna waa kasii gudbay, horaa u soconay. Dadka wax jecel maanta weli taariikhna ay ku dhicin, maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta waxaa leeyahay qof walbo maanta oo xiriir jacayl aan sameynin, balse isagu hamigiis uu yahay inuu xiriir jacayl uu sameeyo mise dadaal uu ku jiro, hal farina hawada u marinaa, haddii gabarta iyo haddii wiil taaba. Waxaa leeyahay horta qalbi waa kasba kartaa, intaada kasban ka hor waxaa qurux badan inaad daryeeli kartid. Maanta haddaa dhahdo aniga jacayl aan sameynaa, in qofkan waqti iyo waxaas ma gelinayo, hadhow adiga ku saameynaya. Tidi kale, haddaa qof maanta aad jeclaanaysid, ha wada jeclaanin, lugna banaanka ku taalo, lugna yani soo wada gasho. Haddii adigaas dhahdo maanta ani qofkan waa jeclaado, waa isku dhiibaa, taas adaa go-ah leeyahay. Qofkaana 50-50 laga dhigaa, 50%, 50% waa la jeclaa, 50% waa laga fogaadaa. In haddaa dhahdo maanta dhan waa la hadlaa, waa wada sheekeysanaynaa, waqtiyaa wuu siinaa, intaas ugu dambeyn adaa gudbaayo.
Taa hadda kugu eedeynaya ahayd waqtiga oo aniga aas lahaay saaxiibka asaa waqtiga yareeyay, maadaama bishii labada bil laba mar oo la kulmayay. Hadda weli waxaa taaganta waqti badan ha siinin, waqtiga sii yareey.
Waqtiga.
In la sii yareey. Magaceeda mana sheegi kartaa gabadhaas?
Walaahi horta ma xasuusta magaceeda horta anaa gabadhaas.
Ma ilmaamte?
Waa helan hadda.
Magaceeda?
Laakiin hadda bedelkeedii qof aad soo gal, laakiin alxamdulilah.
Qofaa soo galay. Okay, maamaayo waxaa jirta jaceylka waa loo ooyaa laa ka dooran yahay. Ma u oys?
Waa ooyaa.
Ilaa meeqa mar?
Adi isbuuc waa oynaya, isbuuc xiriir.
Adoo isbuuc xiriir u ooynaya, had magaceeda si fudud maxaa ugu ilowda?
Wixii lagu sameeyey anaa uga somaa, laakiin maadaama qofkan ana aan helayn, aan ogaa inaan helayn, in jaa qalbiga waxaa ku sigaya qalado.
Okay, midda hadda cusub hadda aad jeceshahay maxaa fariina u diray?
Midda hadda aniga jeclaa soo maa?
Ah, ileen muuqaalkan way arkay.
Ah, okay. Midda hadda anigaa jeclahay hadda xidhiidhka hadda aan hadda la wado fariina inta horta ugu diraa. Waxaa leeyahay horta guuleyso, horta noloshaada, horta Ilahay horta ku qurxiyo noloshaada. Dadkan aan ku jeclaadaan, Ilahayna aan ku jeclaado. Saawada marna.
Okay, su-aasha ugu dambeysa. Midda hadda aad jeceshahay way kuu taagan tahay. Qoftaanne intaasoo sana soo jecleed. Haddii hadda soo laabato see yeelay adoo hadda wax jecel?
Anoo gabadhaan jecel haddii ay soo laabataa hadda ma raba, ma rabaane.
Maratid. Laakiin laakiin wax yar ka hor waxaad dhihaysaa haddii ii soo laabato waa rabaa.
Hadda ka Maya, horta waa la laakiin hadda waxaa jirta mogtay, ileen qofna haddaa jeceshahay, qofna horaa usoo jeclaa jirtay. Ileen qofaa hore u jeclaa jirtay, qofka hadda oo fasaxd, laakiin qaladka iskala soo maa. Qof hadda haystaa, qofka hadda haysto, haddii qof kale oo fasaxd qalad waa.
Afaraa Ilaah kuu baniya, ma isku dhaqdid?
Maya, ana af ah.
Afara.
Sax horta, laakiin afarta horta ilaa oo yani hadduu ma ii baniyey taa hadda haystaa hadda ka badanba.
Ah, ka badan.
Afarta.
Okay, dhammaa guud ahaan dhalinyarada aanay igu xiran iyo kuwa adiga ku taqaan, hal fariinoo dhiirigelin mise hal erayoo geeraar ah maxaa u reebay?
Horta waxaa jirta niyow xoogaa ani dadka waxaa ereyada diyaariya horta aniga ahay. Maadaama dhalinyaro adig ku xiran tahay, ani ay ku xiran yihiin, waxaa inta horta waxaa dhahaa wax walbo adigaa sameynaysid, xilli waxaa jirtay ku hagaagayaan. Haddaa hadaf leedahay, haddii aa qoftaa qof horumar rabo, hal midaa sameyn lahaa. Waxaa sameysaan horta qofka mar walba horta oo ku xiran yahay, horta Ilaahay horta ku xiran yahay, wax walba horta u hagaagaya.
Oo hagaagay.
Haddii aa rabto guul, Ama hadaa adiga ama yani horta nolosha hadaf aa ka leedahay, salaada ilaaliyaa leeyahay. Qof walba maanta oo yani videogan oo gaara ama u daawana, waxaa leeyahay salaada ilaali. Hooyada ama aabbaha haddii labada midkood nool ka duceysaa leeyahay. Intaa mar.
Dhammaan aniga saaxiibkayga oo isku xiran waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka dambe oo xiise leh. Waa idin soo salaamayna dhammaantiin.